Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu dooroon: Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka oo duqeymo dhanka cirka ah ka fulisay qeybo kamid ah gobolka Baay. Sheekh Somow oo ka tirsan Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed oo weerar dhanka afka ah ku qaaday dowladda waqtigeedu dhammaaday uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka cabanaya mushaar la'aan oo gadood ka sameeyay xerada 54aad ee Garowe. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa qayb ka noqonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka doodaya xaaladda Soomaaliya. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Axad ay bixayso Isniin ay soo galeyso, taariikh waxay ku beegan 7da bisha Juun ee sanada 2026. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkan ugu dooroon warka caawa. Waxaa akhrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaro intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa duqeyn dhanka cirka ah waxay ka fulisay qeybo kamid ah gobolka Baay. Wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in duqeymo dhanka cirka ah lagu bartilmaameysaday fariisimo la tuhunsan yahay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in goobaha la weeraray ay kamid yihiin meelaha ay kooxdu ka sameyso dhaqdhaqaaqyada ciidan. Ilaa ay hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha, mana jirto war rasmi ah oo ay soo saartay hay'adaha ammaanka ama dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan walaacyo sii kordhaya ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee deegaano dhowr ah oo ku tirsan wadada isku xirta Buur Hakaba iyo Baydhabo. Wararka dadka deegaanka ka imaanaya ayaa tilmaamaya in kooxda laga soo wariyey meelo ay kamid yihiin Kararoogi, Daynuunay, Dambaalka, Gasarta iyo agagaarka Beeburjeed. Baydhabo oo ah xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa leh muhiimad istiraatiiji ah, maadaama ay saldhig u tahay howlgallada ciidamada dowladda iyo dadaalada lagu sugayo amniga gobolka Baay. Duqeymahan iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegayaa inay markale muujinayaan caqabadaha amni ee ka jira gobolka Baay, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ah ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga hortago khataraha amni ee ka imaan kara kooxda. Sheekh Somow oo ka tirsan Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday dowladda waqtigeeda uu dhammaaday oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskayni oo xafiiskii Golaha Sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad ciidamada dowladdu ay saaran yihiin anne ay belilqaysteen, isla markaana waxay yiila yihiin kaliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay'adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska hal sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katarabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahala ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed wax alla iyo wixii xafiiska Golaha Sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaaraha mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, shabaabkay ku caqiidan yihiin, waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, Ra-iisul Wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho.
Inaan u sheego ummadda, mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka ugu baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay Shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada Shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi waa ogtihiin Shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa Shabaab, ninkii la yidhahdo Muungaab waa Shabaab, Xasan Sheekh waa Wahaabi nin ahoo Wahaabi oo caqiidadiisu ay Wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diini ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadka beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay loo maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay iyadoo hub beel kasta hubkeer ay haysato in beesha Agoor hubka laga dhigo, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiladooda iyo maamulkooda. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan ma kasii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab iyo Macalin Mahdi iyo cidda wixii la cidmaala. Sidaas ogaadha Soomaaliyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Waxaan ku wada hadlayno waa xaqiiqada.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa xirtay qeybo ka mid ah xerada 54aad ee Garowe.
Ciidamo ka tirsan kuwa birmadka maamulka Puntland ayaa saaka gadood ka sameeyay taliska 54aad ee duleedka magaalada Garowe, halkaasi oo muddooyinkii dambe uu tababar uga socday. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka cabanayaan arrimo la xiriira xuquuqdoodii oo la duudsiiyey ama laga jaray. Ciidamadan ayaa dhowaan la sheegay in loo qaybiyey hub cusub oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo si ay ugu biiraan ciidamada Puntland. Ilo amni ayaa sheegaya in ciidamadan ay xadideen dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda xerada, taasi oo adkeysay in si caadi ah loo galo ama looga baxa taliska. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in xerada gudaheeda laga maqlay rasaas goosgoos ah, hase yeeshee lama xaqiijin waxa khasaaraha ay ka dhashay gadoodka ay sameeyeen ciidanka. Maamulka Puntland weli si rasmi ah muusan uga hadlin gadoodkan iyo sababaha ka dambeeya. Dhinaca kale, wararka kala duwan ayaa tilmaamaya inay socdaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda iyo wadahadallo lagu doonayo in lagu xaliyo cabashada ciidamadan. Puntland gadoodka ciidamada ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa kusoo badanaya, iyadoo ciidamo badan ay iska qoreen dowladda federaalk Soomaaliya si ay u helaan mushaar. Shalayna in ka badan 350 askari oo horey maamulka Puntland uga tirsanaa ayaa kasoo muuqday xero ciidan oo ku taala degmada Jariiban ee gobolka Mudug, iyadoo ciidamadaasi ay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa qayb ka noqonaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay ka doodaan xaaladda Soomaaliya.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda ay yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, xilli ay sii kordheyso walaacyada la xiriira xiisadaha siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan dalka. Midowga Afrika, IGAD iyo hay'ado kale oo caalami ah ayaa ku baaqay in la dejiyo xiisada ka jirta, islamarkaana la dhiirigeliyo wadahadalada iyo xal nabadeed oo lagu dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Baaqyadan ayaa kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho ay toddobaadkan ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeyay ciidamada ammaanka dowladda iyo kooxaha hubeysan ee mucaaradka. Rabshadahan ayaa yimid kadib muran ka dhashay Isbedelo siyaasadeed iyo arrimo la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Wararka ayaa sheegaya in dowladda ay xadiday dhaqdhaqaaqyada la xiriira banaanbaxyo oo ay qorsheynayeen qaar ka mid ah kooxaha mucaaradka, taasi oo sii kordhisay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dhanka kale, bishii Maarso ayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixiyeen wax ka beddelka lagu sameeyay muddada xilhaynta hay'adaha dowladda, iyadoo 4 sano looga dhigay 5 sano, sida ay wararku sheegayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in isbeddelkaasi uu quseeyo mas'uuliyiinta xilalka haya. Beesha caalamka ayaa si dhow ula socotay xaaladda Soomaaliya, iyadoo la filayay in doodaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay diiradda lagu saaro amniga, geedi socodka siyaasadda iyo sidii loo xoojin lahaa xasiloonida dalka.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warka habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.